Qof walba maskax buu leeyahay, qof walba waa qof weyn, qof walba waa qof reer dhaqana, qof walba waa qof ciyaal dhalay. Seebay markay isqabsadaan, ay isdagaalaan, ay wax isku qabsadaan ba ay iskugu soo fadhiisanayaan halkaas intaas aan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga intuba waa adeerka. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad baa umaadsan tahay. Haddaad nagu soo birteen, soo dhowaan kulen. Haddaad welina daawan subscribe saarna, subscribe-ka saaro, gambaleelka furo, videogana like iyo share iyo comment intaba dheh. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video raba inaan ka hadlo waxaa waaye Laki Xaaji Wacays iyo Farax Kaftan waa isdagaalayaan. Sanadka social media waa dagaal uun. Qoladanaa ka baxaysa, qolo kale ku xigaysa, qoladanaa ka baxaysa, qolo kale ku xigaysa. Wiiliya gabar baa aamusa, wiiliya gabar kala bilaaba, gabar iyo gabaraa isku bilaaba, wiiliya wiiliya isku bilaaba. Social media sanadkan dagaal waay, ma fahamta? Weliba xataa dagaalku wuxuu maraa inaa gacmaha la isku qaado. Waa dhaaftaba kii afka laga hadlow. Dagaalku wuxuu maraa inaa gacmaha la isku qaado. Marka waxay haysta maalmahan Farax Kaftan, waxay haysta Laki Xaaji Wacays baa dam iska siinay. Ani waxa aan ogaa iyagoo riwaayadaysa duubo, iyagoo love isku ah, ayagoo isjecel, ayagoo saaxiibaa, ayagoo aan ku maalin kastaba riwaayad wada oo ilaa iyo waxaan ku yiri part two, part three, ilaa iyo ka dhamaanaysa tu kale uun soo bilaabay. Ma ogi goortu dagaalkani ku bilaabay. Facebook haddaa furtidba, Farax Kaftan iyo Laki Xaaji Wacays bas dagaalow, waa isdilayeen unbaa kaa soo baarsay. Marka way soo hadashay iyadna, laba jeer bay soo hadashay, ta kalena mooyaane dhowr jeer bay soo hadashay maynaa, waaba jawaab baaba loo jawaab weyaa de kulli way soo hadashay, ma fahamtay? Marka Farax Kaftan baaba dhegeysanayna warkeyga waxay bal hayso. Juusta waay saddex su-aalooda ka jawaabaya, saddex su-aalooda ka jawaabaysaa, fiirinayna.
Qoftaas waxay ugu haysataa, kii horeba waa kaa furay ee kan maxaan kaaga furi waaye? Sidee reerkaa ku dhaqatay?
Lamber 1 waxay tiri, waxay leedahay reerkii horeba waan kaa furay, reerkan see ku dhaqatay? Hada waa number 1 oo ada marka reerkaaga lagaa furaya waxaa kaa qaldanaa Farax Kaftane. Waaba yaab waraaci dadka wallaahi. Sheekooyinku wax waaweyn baa laysku haystaa, wax yaryar baa dan mafaad waxa igu haysataa bay ku tiri. Hadda waa iyadaa tiri, aniga muuran. Farax Kaftan baa saas tiri, afkii ka tiri. Waxay igu haysataa reerkaa hore waan kaa furay, reerkan kale see u dhaqatay? Hadda waa number 1 oo waa yaaba. Seeba aad Farax Kaftan adoo naag weyni, seeba reerkaaga hore laga furay? Ma waxaa lagu yiri maxay ahayd teele ninkan waa sansan, waa sansan, waxa buu sameeyey, wax kaluu sameeyey baa lagu yiri, aadnood ku kacdo miya? Seebe reerkaaga qof suu qof qofkaaga furi karaa, suu qof qofkaaga kaxayn karaa? Wallahi taas anu uma fahmi. Waxa ani doonayo qof iga celinaya male, waxa ani diidayana qof igu qasbaya male. Waxa hadda ani rabin waa iskaga taga oo dee waaba waan kala dhamayna. Laakiin waxa ani haddaan rabo, qof kastoo igu durduyo, qof kastoo igu ririya, waxaan anaan raba laygama kaxayn karo. Marka waxayba iyadu halkan la soo fadhiisatay Farax Kaftan, halkaas waxay horteyda la fadhidaa reerkayga hore iyada iga furtay, kani kalena waxay rabtaa inay iga furto. Haddii marka horeba lagaa furaya, kan iyo ka dambe iyo ka saddexaad intaba waxa lagu reebay mala lagaa furaa, kana ku haddaa laki ka dheeraado qof kale baa kaa furaya. Seebaa wax wadaaday?
Number 2, maseerka gariirisoy Nimaali Xoosh.
Number 2-na, maseerka gariirsoy. Waraab magacaadi iskula baxayan hablaha sanadkan. Wallahi waa shidan yihiin. Waa ka anuga waxaa ku yiri waa ka dambeeya magacaada isku maseerka gariirtow ayaa kala hee. Nimco Xaaji maxay bay tiri? Marka gabadhaasaan la socdaa, gabadhaasay ka maseertay bay ka wadaa. Hablo waxaa jira marka aad saaxiibtihiin, isla socotiin, isla wada sheekaysiinsa oo saaxiibtihiin, qofkan tani tanay diidan tahay kula socota, iskaga har. Maxaa ula socotaa? Maxaa adi kaa gala waxay ula socoto? Aday kula saaxiib bay tahay tanina haddaa adu nacaysid, iyadeeda saaxiib tahay. Dad waxaa ku oranayaa jira kasoo har. Haddaa ani saaxiib la tahay, qofkan waa nacay, kasoo har. Macnaha saasay ka wadaa, way ka maseertay Laki gabadhan, kasoo har bay leedahay. Saas way ulajeedkay, ma fahan? Number 3-na waxay ku tiri seebaa kooxda uga baxday bay u haystaa.
Kooxdaasaan waxaa ogaa iyadoo riwaayad ku jirta inay ka baxday in kale ma ogi. Riwaayadii waxay matalaya marka riwaayadooga waa daadaawan jiray, laakiin maalmo dhexdaas ma daadaawan, waan iska dhaafay, ma fahantay? Waa daawashadii un baan iska dayay maalmo, laakiin waan la socon jiray ilaa ay ka dhamaanayso, waan la socon jiray. Tii iyo riwaayadii iigu dambeysay een daawada een la socday Laki Xaaji Wacays ay matalayeen Farax Kaftan iyo maxay ahayd teele gabar kaleeteedna Xanaan inay ahayd u balaynaa. Markay dhammaatay dabadeed in riwaayadan kale tele ay bilaabeen, dib ulamaan bilaabinba. Waxaan marka kow la bilowday waa seexaysa, laakiin bartanka kama bilaabi karaysa riwaayad. Markaasay gudaysa, marka waxay leedahay waxaan ka baxay kooxdii. Seebaad uga baxday kooxda ay ku haysataa? Waa ilaa gorme qof dad baa lasku imka le maxaa kooxda uga baxday unbaa laygu haystaa. Saddexdaa shay bay igu haystaa bay tiri, wax kale ay igu haysato oo ah ma jiro. Bal labadaa hablood waa laba hablood waaweyn. Qof bilaa aqliga meesha kuma jiro. Qof walba aqli buu leeyahay, qof walba maskax buu leeyahay, qof walba waa qof weyn, qof walba waa qof reer dhaqanaa, qof walba waa qof ciyaal dhalay. Seebay markay isqabsadaan, ay isdagaalaan, ay wax isku qabsadaan ba ay iskugu soo fadhiisanayaan halkaas? Intaas aan waxa aan la yaabay waxaa waaye social media waxa aan kala yaabay baaba ah laba qofoo saaxiiba oo waaweyn. Waxaad arkaysaa caqligoogu ku filan yahay oo waaba kuwan caqliga darwaayad ku sameynaya, wax ku matalaya, waxaan kuwa fikrada ku keenanaya. Haddana markay isdagaalaan inay meel inta isku soo fadhiistaan waxay ka sheekeynayaan ceeshkay la isla cunayeen. Waxay is oranayaan anaa wax ku siin jiray, anaa lacag kaa bixin jiray, anaa dharku iibin jiray. Dad waxaa isku caayaya maxaa waaye? Horta dadka London joogo, fanaaniinta London joogto, maxaa ka qaldan? Anigu wallaahi waa waxyaabahan ka yaabay waxaas. Markay dadka isqabsadaan waa ku dadku isdirri way mid iyo magaalay kala galaanba. Maxaaba isku soo celiso? Maxaa keen amba dadkan caankaaba markay isdiriraan caadadooda waxay taa u malaynaa inay inta halkaa soo fadhiistaan isku caayaan. Walaa video horta anu waan dhamaystay su u dhan yahay, waa 52 daqiiqo live inuu haabaan malaynayaa, ma hubo, laakiin inuu haabaan malaynaya. Dee 52 daqiiqo qof hadlaayo ma jiro oo maxay ahayd intaasoo dhan sheekeynaya, laakiin live inuu haabaan malaynaya. Marka editing ku sameynayo de mooyaan adu ma wax meesha ku jiro ma arkay. Videoga waxaan ka arkay Facebooka. Facebook markaan daawaday Farax Kaftama YouTube ka qoray, toos YouTube-keyga caadiga ku dhex jiraaba, meel kale waa may soo geli. Marka dadka waxaan ka yaabay inay waaweyn ay waxay cuneen isku caayay, gurigeyga intaasoo cishaa fadhiday isku haystaan. Ta kale waxay leedahay gurigeyga inta cishaa fadhiday intaas ayla cunaysa, intaas abaal malihid, aniga cunto kuu karin jiray, anaa cunto ku siin jiray, anaa wax markaan kaa tegay gurigaaga wuxuu noqday maxaa tele cunto fiican ma jirto. Bal dad waaweyn waxaa isku haysta, annaga waa naga sarreysay, waxaan kuri duni kalaa ku nooshin, annagu waxaan kabtiina ma noo gasho. Wallaahi kabtooda fanaaniinta halkaas joogta kabto waa midaas tireedba tan baa ugu aqli badan oo tana wax dagaal weligeed ma sameyn, waaba soo bilaabaysaaba. Laka Xaaji dagaal badan ku jirjirto waan ogaa, laakiin Farax Kaftaman haddana hadda arkay yadna bilowda. Marka dadka London jooga ee weliba khaasatan fanaaniinta wax weyn baa ka qaldan, wallaahi wax weyn baa ka qaldan. Dad ceeshkay isla cuneen isku caynaayo, dad dharkay isla xidheen isku caynaayo, dad waxay isi siiyeen isku caynaayo. Wallaahi weligay ma arkin, laakiin hadda waan arkay oo YouTube-ka mantay kala socda oo aan ka daawada, ma fahantay? Dad waxay cuneen isku caynaya, dad dharkii isla xidheen iyo meeshay wada seexdeen iyo meeshay wada jirtay, noloshii ay soo qaateen 5 sano kahor kasoo dhaxaysay isku qaqabsanayo. Oo anaa waxaan kuu sameyn jira, anaa dharku iibin jiray, anaa kuu labisi jiray, makeupka sa loo marsada mataqaanisa, makeupka sa loo marsada jaamacadda laga soo baxa qof walba u bartaa, cuntada sida la iskula cuno ma jaamacadda laga soo baxaa qof walba uu cuntada u cunaa. Hada videoga haddaad rabti isagoo dhamaystiran inaad soo daawatay, Farax Kaftan channelkeedu yaala. Hadda waa video oo dhamaystiran, ma lasii wadi karo. Anu video horta isagoo dhamaystiran waxaan kasoo daawaday YouTube-ka, waxaan kasoo daawaday Facebooka. YouTube-keega markaan nimidina isagoo dhamaystiran baaba ku jira, halkaasaa kasoo daawan karta. Laakiin dadkan waaweyne iscaynayo, haddana meel keliyaata wada joogo, meel keliyaata wada degan, oo is oran karaan dhaa heblaaya maxaad ugu haysataa oo onde kaa sameey ammaani si haddaan kaa tagay waan kaa tagay, dariiqaas iga mar oo shaqa igu soo darsan, wax kale iskuma haysan, meel isla wada joogo, YouTube iskala hadhadlaayo, wixii ay wada samayn jireen dadka uga sii sheekeyna. Dadkaas ka hor ma arkin. Horta aad iyo aad bamasata da videoga dad haddaad la yaabteen da waa la yaabtay, anagu waa la yaabnay, ma fahan.
Videogana sii share garay, like iyo comment intuna waa adi halkaaga, ma fahant? Video YouTube-kii hore ma hayno, YouTube cusub waaye. Marka noo kala kici YouTube cusub, subscribe dukusana, subscribe sar, like iyo share iyo comment intuna waa adi halkaaga. Aad iyo aad ba masantaa inta daawatay video. Inta ku kulmayna waxa kulahay bye.